Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaam asxaabteeda dhammaan adduunka meel walba ku joogtaan. Waa kanay maanta waxaan ka bilaabnay rinjiga ka bilaabnay. Asxaabteeda horta waxaan ii sheegaa rinjiga waxaa ka dhinaya meeshaan wax yar iyo waxaasaa ka dhineed. Yacni intii hoos hoos waa ujeedaan iyo kor meesha sare meeshaas oo guduud ka muuqato. Marka maxaa la dhahaa, wiilkii ma imaanin shalay, ma imaanin. Saa ula socotaan shalay waxaa ku mashquulsanay alaabtii ku mashquulsanay. Hadda markaa imaado oo arkay inay dhiman tahay, waxaa dhahay kaale, maxaa la dhahaa, nin iyo maxaa loo sugaa dhahay. Yaa yiri gabar wax ma qabsan karto. Rinjiga buraashkayga iska soo qaatay, meelihii wax lelehaa iska sameeyey. Waayo maxaa la dhahaa, rinjigan oo basaliga ee baawar uu leeyahay dhaqso ma ku baxo. Haddana meelaha yar yar dhan wuxuu lahay usaa ka muuqday, rinjigaa ka muuqday. Marka waxaa dhahay gabdhaha maxaa loo ceelaa oo loo dhahaa wax ma yaqaanaan, aniba waa mari karaa, waxaa maa wax weyn yaa dhahay iska soo jarab saaka dhac. Rinjigiiya soo qaatay, waa kana meelahan ii sheegaya, meelahan yar hoos yacni waa ka muuqataa guriga foolxumo noqonaa haddoo meeshaan ka muuqato. Kadib waxaa soo qaatay buraashkeygaa soo qaatay, maba iska waalinbo. Adduunka Ilaahay waxaa u nacbanahay wax oo liiga daadaaha iyo waxaasaa u nacbanahay. Marka waxaa la dhahay hal mar la isdhaafi ada sameey. Waa kana intaan yaraa sameynayaa intoo wiilkii imaanayo rinjiilaha. Maxaa la waa kaas. Hadda waxaa soo qaatay buraashkeygaa soo qaatay. Maanta waxaa rabaa xaajiga inaa ka yaabsadaa rabaa. Waa kanaya hadda waxaa iska qaatay buraashkeyga qaatay. Kadib waxaa iska marinaya meelaha oo hoos yacni oo rinjiga laga arkaya iska marinaya. Waxaa dhahay meeshaan wax weyn maa wax weyn yaa laga dhigine, ada sii sameyso. Intii korna maba gaaray, maxaa la ninkaas sameynaya. Kadib waa kaas asxaabteyda, ma iska waalin, buraashkeyga soo qaatay, xaajigeyga soo galay. Yaa rinjiila waa dhaqad kula ayaa ku dhahay samee. Markaasaa ay adooka wuxuu dhahay rinjiila ahayd oo ii qarinaysa miyaa kula rinjiyaa taqaanaya. Hay markaasaa ku dhahay yaa yiri gabdhaha wax ma mari karaana ku dhahay. Markaasuu dhahay asxaabtaada u sheegay dhahay rinji marnoos, asxaabteeda rinjiga marnoosaa kulahaa, way diiday inaan sameeyo. Marka asxaabteeda waxaa dhahay gabdhaha wax ma sameyn karaan maa la dhahay. Maxaa la meeqaa sugaya aan dhaqso inaa alaabteeda keensadaa rabaa. Waxaan waa ku daalay iska daba wareegaan waa nacay. Waxaa dhahay dhaqso ninka wac oo cayoo sameeyo. Marka asxaabteeda deerka waa ujeedaa, maasha Allah, horta soo qurux badan oo kusoo baxay. Xataa mutuleelka dhulka waa soo saaray cadaanka markaa la mariyey. Waxaa rabaa qolka inaa jiifkana oo cadaan ka dhigto, waayo alaabteeda maadaama madowga soo qaadanayo sariirtaa shalay nii tusaay. Maxaa la waxaa rabaa inaa rinjiga cadaan ka noqdo. Marka waa kana dadka dhan way yaabiyin, way fiifiigsan yihiin, weligood ma arkin gabar wax marinaysay yaa. Markaana maxaa ii galay gurigeygaa sameysanaya. Marka waa kana asxaabteyda, waa ka waaba dhameeyey badeesaa u dhameeyey. Yaa yiri gabdhaha wax ma sameysan karaan? Wallaahi gabdhaha waxaa waaye nimankaba iyagaa ka fiican malena. Marka waa kana aan adduunka waxaa u nacbanaya qof iga xanaajiyo. Qolkaas oo gale marka rinjiga waxaa jira kuwa biyo ay ku marinaysid liino maxaa la darbiga soo ku qabsado. Kiyaasi ma marinaya rinjiga kale waa la doonay. Halka xab deerka ku dhamaaday, hadda midka labaadaa la doonay. Isku waxaa soo qaatay kanaa soo qaatay, maba iska waalin buraashkeyga anaa sii marinaya. Ninka rinjiilaha ka yaabsaday. Markoo imaado waxaa marsan kaala admaa marisay haa ku dhahay. Marka inta la ii imaanaya isdhahay maxaa la meesha inaa fadhiisato wax ma kuu taraaye, ee kac walaale aday dantaada tahay intaa gurigaaga cayuul dhamee iska sameeya isdhahay. Marka waa kana asxaabteeda rinjiilaha khatarta ayaa asxaabteeda commentiga iigu soo dhaafa, rinjiila ma ahay mise ma ihi, si saxan muu mariy mise muu marin, iisoo sheega. Waa kana waxaa taaganahay yaa yiri nin le wax qabsan karo, gabar wax ma qabsan karto yaa yiri yaa taaganahay. Waa kana gabdhaha wax bay qabsan karaan maasha Allah hadday isku dayaan. Marka waa kana asxaabteeda rinjiya iska marinaya. Marka dhinac mariyo waa kusoo taga, haddana dhinac kala mariya haddana. Adduunka Ilaahay asxaabteeda waxaa nacbanahay wax la iska dabdaba jiito ma adduunka u nacbanaya. War wax haddaa kaseen xataa maxaa la xoogaa ku bartaa. Marka waa kana asxaabteeda rinjigayaa mariya. Hadda qaabka u mariya waa nii tusinaya, ila arka asxaabteeda, maku raftay miskal maku rafan. Waa kanaya hadda waxaan dhan anaa mariyey. Waa kaas dhinacaas baa sameeyey goosgoos, dhinac kale usoo booday. Ka waran rinjigeyga yaa? Waa kana waxaa leeyahay buraashkeyga wataa, ciyaar ciyaar wey, waxayga howsheeda anaa qabsanaa leeyahay.
Marka maxaa la lahaa, isla socona asxaabteed, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiyo. Yaa howl weyn ii gashay. Waa kana hadda wiilka rinjiga imaaday, marka usaa u dhaafay, hadda usaa sameynaya. Marka isla socona asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiyo. Ilaahay garabkeyga galo, wallahi dhib waaye, yacni Ilaaha ii fududeey keliya, wax kale ma dhihi kare. Marka waa kaas, hadda waxaan isoo tusaaya daaskaan isoo tusaaya. Waa kana, maasha Allah, saan quruxda badan oo kusoo baxay. Meelahaas koraa wax yar ka dhiman, janjarada aa la qaadanayo, wiilka wax yar saas u marinayo keliya. Marka asxaabteeda waa kaas, ha isla socono qaabkan uu kusoo baxay, maasha Allah. Horta cadaanka wuu bay cajibiyey. Marka qolalkan kaasaa ka dhigtay, hadda qolka jiifka la marinaya. Markaan waxaa liiga dhameeya, insha Allah, wixiygaas aa soo dhiganaya. Waa daalay, bisaana ku daalay, wax la iska daba jiitamaya adduunku necbahay. Waa kana qolka, waa kana rinjiga kii biyaha sii mari. Koley dadaal iga tahay. Hadda waa kana, markuu imaaday soo diyaarsan oo imaaday, qaybtaas kale u dhiman, hadhowti laba gacan camal ku celinaa. Marka waa kaas asxaabteeda, ujeedaa rinjiga hadda maasha Allah qurux oo kusoo baxay. Haddaa oo sariirta madowda soo dhigto, kaaliska arag oo kusoo baxa. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda Ilaahay ii fududeey. Kole hooshii faraha waa balgalabi, Ilaahay sahla iga bixiyo. Marka waa kaas asxaabteyda, muuqaalka meel fiican gaarsiiya.
Waa kaas asxaabteeda, maxaa la dhahaa, waa ii jeedaa rinjiga qaabka u marinaya, cid dhihi karta ma laha. Gabdhaha wax ma yaqaanaan, wax ma qabsan karaan, yaa canaad canaad iyo aa la soo daahay iyo waxaas iyo adduunka Ilaah waxaa u nacbanaya canaada u nacbanaya, yacni wax layga soo dadaahay waxaasaa u nacbanaya, ma fahamtid? Xilligaa kacaayo isma ogi, xilligaa kacay sameynayo isma ogi. Waxaa sugayay rinjigaana sugayay wiilka maalintii uu mariyey daraad, shalay inuu mariyo moodaya, shalay ma imaanin. Marka maxaa la lahaa, shalayna ana alaabtii wixii ku mashquulay. Markaas saaka imaado oo dhahay guryaha iska nadiifi, waxaa arkay wili rinjigii oo dhiman. Markaasaa dhahay waa iska qaatay, aday wixii dhidhimana iska sii sameeyey. Alxaasil waa arki doontaan. Maxaa la lahaa, hadda rinjiga asxaabteeda ii socdaa, insha Allah. Rinjiga markuu iga dhamaado, hadda qolka xataa waxaa dhahay cadaana laga dhigo. Markii hore waxaa rabay inaan qolka iska dhaafaa rabay, maadaama alaabteeda iyo qolka islahayn. Waxaa dhahay isna qolka oo cadeyna cadeyna cadaana ka dhigay. Cadaanka maasha Allah qurux eh, yacni markaa oo daashka mariyo qurux oo kusoo baxay. Marka waxaa dhahay macala qolalka saasaa ka dhigay. Marka asxaabteeda saa ila socotaanba, waa kaas. Hadda rinjiga ii dhamaan, rinjiga markaa dhamaado insha Allah kadib hal mar waxaan waabka nasanaabo, waxaa iska dhiganaa alaabteeda iska dhiganaa. Marka isla socona asxaabteeda, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waa kanaay, yaa canaadtii gumaysi maba fiirsan karabo, anaa waxayga iska qabta. Hadda waa soo daalay, wixii waa kusoo raraftay, hadda halkana iska fadhiistay, wiilkaa ka shaqeynaya. Marka asxaabteeda isla socona, isla socod wanaagsan, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo. Dadaal weyn oo ii kala ujeedaan, xataa rinjiile waa dhaqday yaa. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer ii gaarsiiyo.